Insha Allahu tacaala waxaan habeen iyo maalin aan u taagannahay inaan maaragtay bulshadeenna aan wax u qabanno, aan maaragtay soo dhaweyno, aan mar walba u taagannahay.
Weliba waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a qaliimada casriga ah oo sida gotriga oo kaleeto, diathermy-ga meesha ka muuqdo oo kaleeto ayaa dadka loogu sameeyaa qaliinka.
Isbitaalka guud ee degmada Maxaas waa mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala gobolada dhexe ee dalka. Isbitaalkan waxaa guud ahaanba u dhammaystiran qeybaha kala duwan ee adeegyada caafimaad, waxaana ka howlgala dhaqaatiir iyo shaqaale xirfadoodu sarreyso oo heegan u ah habeen iyo maalin u adeegida bulshada, kuwaasoo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda Save the Children. Agaasimaha guud ee isbitaalka Maxaas, Shaafici Xasan, oo tan iyo markuu isbitaalka shaqadiisa yimid horumarin muuqata ka sameeyey isbitaalka, ayaa nagu wareejiyey qeybaha kala duwan ee isbitaalka, sida qeybaha bukaanjiifka, bukaan socodka, gargaarka degdega ah, hooyada iyo dhallaanka, nafaqadarrada, shaybaarka, farmashiga, kaydka dawada iyo ugu dambeyn.
Markana waxaan booqashadeena kusoo gaarnay qeyb aada iyo aada muhiim u ah oo waxaa weeye bulshadu aada ugu baahan tahay, aada u qalabeysan. Waa qeybta saalada ama qeybta qalliinka. Saad arkaysaa, nadaafadeeda aadaa loo ilaaliyey. Aniga xataa markaan meeshaan soo gelay inaan meel ka muuqdo waa layga ilaaliyey oo dhar cajiibaa lay geliyey. Halkan waxaa uga mid dhaqaatiirta halkan ka howlgala, qaar ka mid a ayaan halkan kusoo booqday. Waxay nooga warrami doonaan siday u shaqeyso, siday heeganku ugu yihiin iyo ahamiyadda ay u leedahay degmada Maxaas iyo inta hoos imaataba isbitaalku sida uu u shaqeeyo iyo qeybtan, gaar ahaan qeybtan qalliinka. Soo dhawow, doctor.
Waan dhowahay. Marka hore waan idinku soo dhaweynaya guud ahaan isbitaalka iyo degmada Maxaas, si gaara qeybtan muhiimka ah ee aan ka howlgalnay, saalada ama qeybta qalliinka. Marka labaad iyo mar saddexaad waa idinku soo dhaweynaya Maxaas iyo isbitaalkaba. Marka koowaad horta isbitaalku ahmiyad gaar ah wuxuu u leeyahay, kaliya maaha Maxaas iyo inta hoos timaad, waxaa dhihi karnaa waa isbitaalada gobolka ka shaqeeyo isbitaalku ugu muhiimsan, qaybta ugu muhiimsan qabto, sababtoo ah qaybta gobolka ugu muhiimsan waa ugu badan ama ugu weyn waxa waaye caduunka, caduun oo dhan uu isbitaal u yahay. Marka waxa intaas ka imaanaya waxaa laga yaabaa in 150 kilomitr oo square ah ama ka badanba oo isbitaal u yahay oo noloshooda daboolo bukaanadaas. Bukaanadu noloshooda daboolaya ma aha wax lacag laga qaadayo, ma aha wax oo qof walba wixii oo awoodo laga qaadayo, ee waa waxa ka shaqeeya mashruuc ay leedahay wasaaradda caafimaadka oo Damal Caafimaad ay fuliso hay'adda Save Children. Si gaara marka waxaa idinku soo dhaweynaya qaybtan saalada. Qaybtan saaladu waxay leedahay laba qeyb oo ah qeybta majorka ama qeybta u weyn oo hadda aan dhex taaganahay oo aad arkaysa sida u qalabaysan tahay, oo aan uga mahad celinayno Save iyo wasaaraddu iswato inay saan noogu qalabeeyaan. Wax walba uga baahan tahay, qalliin walba oo aada u muhiimsanna waa lagu fuliyaa. Sidoo kale waxaa jirta qeyb yar oo ayadana minor loo yaqaano ama qeybta yar tahay saalada, ayadana waxaa lagu fuliyaa qaliimada yararka sida qofka la tolayo oo kaleeto, qofkii dressing u baahan ayadana iyo qof walba oo meeshan yimaada si gaara saaladana ama labada qeyba noqonaysa, ama qalliinkan ugu sarreeya ha noqoto iyo qalliinkan ugu hooseeya ha noqoto, si fiicana loo cover gareeyaa. Saaladuna way ka adag tahay. Weliba waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a qaliimada casriga ah oo sida gotriga oo kaleeto, diathermy-ga meesha ka muuqdo oo kaleeto ayaa dadka loogu sameeyaa qalliinka.
Markan Doctor Cabdinaasir Faarax Axmed waxa uu ka mid yahay dhaqaatiirta ka howlgala isbitaalka weyn ee degmada Maxaas. Si gaar ah waxa uu uga howlgalaa qeybtan saalada ama qalliinka, waa suuxiyaha saalada dabcan. Soo dhawo, doctor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aadaan u dhowahay. Waan aada ugu faraxsanahay inaad maanta nagu soo booqataan saalada isbitaalka degmada Maxaaseed. Runtii waa qaybtan hadda aan joogno waa qaybta qalliimada guud. Waxaa waaye qof walba uu garanayo, waxaa waaye qaybta waxaa waaye wadnaha isbitaalka waaye. Waxaa lagu sameeyaa adeegyo maaragtay aad u tiro badan aan la soo koobi karin. Dadkuna waxaa waaye ay maaragtay ay inta badan ay maaragtay ay ku tiirsan yihiin qaybtan. Waxaa ka mid ah qaybtan waxyaabaha lagu sameeyo, for example oo kaleeto, hadda inta waxaa noo yaallo machine, waxaa waaye anesthesia machine aa la yihahdaa. Runtii waxaa waaye dadna waxay adeegsadaan laba procedure aa la adeegsadaa. Marna waxaa waaye qaab manual ahaana loo shaqeeyaa, marna waxaa waaye as a digital ahaana loo shaqeeyaa. Kan waxaa waaye nidaamkii ugu dambeeyo hadda la adeegsado waaye. Mashiinkan waa noo shaqeeyaa, waana dhammaystiran yahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Functionkiisa waa 100% waaye. Waxaa kaloon maaragtay aan la wadaagaynaa dadka aysan ogeyn, shaqooyinka meeshaan lagu qabto waxaa waaye shaqooyin isdaba joog ah, mar walba heegan ay u yihiin dhammaan dhakhaatiirtu iyo maaragtay shaqaalaha caafimaadka, waana free 100%. Waa waxaa maaragtay ugu talagalay wasaaradda iyo maaragtay iyo maaragtay hay'adda SAFE. Marka insha Allahu tacaala waxaan habeen iyo maalin aan u taagannahay inaan maaragtay bulshadeena aan wax u qabanno, aan maaragtay soo dhaweyno, aan mar walba u taagannahay. Waana wax bilaash ah oo free ah, 100% ah. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan dadyowga maaragta ku hareeraysan degmada Maxaaseed.
Dhakhtarka cudurrada guud ee isbitaalka Maxaas, Doctor Cabdiraxiin Cali Siyaad, ayaa ka waramaya shaqada isbitaalka iyo dadka ay u adeegaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdiraxiim Cali Siyaad. Waxaan ahay dhakhtarka GP-ga degmada Maxaaseed. Waxaan ka howlgalnaa isbitaalka General Hospitalka ee degmada Maxaaseed. Isbitaalkan waa isbitaal bulsho badan ay ku xiran tahay, meelo badan looga yimaado, ilaa iyo deegaanada ku hareereysan ee degmada Maxaaseed looga yimaadaa. Waxaa yimaada dad aada u fara badan, haddii tahay cudurrada guud iyo qaliimada iyo cudurrada pediatricska ee carruurta ah. Intaas baa lagu manage gareeyaa, waana lagu qaabilaa. Waana isbitaal baahidiisa aan jeclahay inuu dad badan oo intii aan hadda barnaamijkan uusan imaanin baahiyo fara badan inay jireen. Markuu yimid kadibse waxaan jeclahay inay waxyaabo badan isbedeleen, dadkana caafimaadkoodii, Ilaha caafimaad haya, laakiin ay si fiican usoo wanaagsanaanayso. Waana bulshaduna haddii aysan caafimaad haysanin, waa caafimaadka waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshadu u baahan tahay weeye. Haddii aan caafimaad iyo isbitaal iyo xarumo caafimaad aysan jirin, waxay u badan tahay dadku markaas bulshadaas waxyaabo badan inay ka dhiman yihiin ay u badan tahay. Marka kolley waxaan jecel lahay haddii aan nahay shaqaalaha dhakhaatiirta iyo nurseska iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee isbitaalka ka shaqeeya inaan bulshadeena u adeegno, si fiican ugu adeegno, waxaan u qabanno insha Allahu tacaala. Intii tabarteennana waa dadaaleynaa.